Warasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya uu ka mid ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay xabaal wadareeda asaartooda lagu arkay xaafadda City Plaza ee magaalada Burco. Waxaana markii ay gaadheen goobtaas ay mas-uuliyiintaasi indhahooda ka qaadeen meydadka lafa tiro badan kuwaas oo lagu aasay halkaasi, islamarkaasna dadkii ay xasuuqday dowladii Maxamed Siyaad Barre. Hadallay halkaasi kasoo jeedeen mas-uuliyiintani kala duwan oo hogaaminaya barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxay ka warameen arrintani murugada badan.
Raad galab goor ahayd 5tii barhkii galabnimo ayaa xaafadda iyadoo ku taala xaafadda Balaasa ayaa gurigayga anigoo jooga waxaa ii yimi ciyaal yaryaraan dhalay. Waxay kulan, "Hooyo, lafa dhaadheer baa halkan yaala." Dabadeedna waan rumaysan waay, waxaan waa lafa geel. Waxaan, "Hooyo, maaha, lafaanu ka shakinoo badan baa halkan yaalla, kaalay." Waan soo raacay, dabeedna waanu u nimi lafihii, waanu eegnay. Meesha waxaa naga soo baxay saddex nin oo meyda lafahoodii. Waanu soo guray, waxaanu ku guray baco. Wax kalena way kusii jiraan. Meeshu waa meel aad u sii daloosha, wax badan baa ku jira. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay dadka halkaa ku dhintayna samriya imaan Ilaahay haynaga wada siiyo. Inagoo maalin walba xasuuqeenna arkayna ayaa haddana inaga tay naga dhex taaganaynu arkayna. Aa ku cimro qaadanno cadowgu tuu inagu sameeyey ee ina dhex taalla, iyo maalin walba dadka aynu soo la xasuuqay aynu xabaalahoodii arkayna laga dul ooyayo, maatadii ay ka dul ooyeyso. Waxaanoo dumaray mid walba waxay leedahay ninkaygiibaa ku jiray, qaar badanoo caynkana inankaygiibaa ku jiray. Ilaahay samriya imaan haynaga siiyo.
Eriyadani kolley waa eriyadii caanka ku ahayd ay dadka markay soo ururiyaan ay ku leyn jireen meelahani, halkan eriyada xaafadani. Markaa aad iyo aad baan uga xunnahay, walow laga soo kabtay oo dee xilli lasoo maray ay ahayd. Waxaanaan filayaa inaanay muddo 30-ka sane soo 50-ka sane soo socda inaanay dhammaanayn qof la helay oo muxuu ahaa iyo xabaal la helo, ama laba ha ku jiraan ama saddex ha ku jiraan ama 20 ha ku jiraane. Waa laga soo kabtoo dawlad baynu haysannaa, dawlad baynu nahay. Waxaan leeyahay dawladdaas inaynu ilaashanno waa aad bay important inoogu tahay. Baryahan dambe waxaad mooddaa waxoogaa in durbaba la ilaaway wixii shalayta idinku dhacay ama doraad idinku dhacay, in badan ilowday oo inaga midi.
Goob kastoo Somaliland ka mid ah waxaad ku arkaysaa xabaalo wadareedyo maalin walba uu daadku soo saarayo, maalin walba uu ay cidi soo sheegayso. Halkanaannu joognaa waa xaafadda Balaasa laydhaa ee Burco ka tirsan ee barigeeda ah. Waxaannu haynaa iminka laba goobood. Goob saddex meyd ayaa ka muuqda lafahoodii siday miidhiyuhu qaadeen, goobna hal qof oo madaxiisii ka sii muuqda, laakiin waa laga hooseeya, hareerahana kolle waa laga xigaa. Halkaasna sidaan filayno saddexda qof iyadoon laba taakaba la gelin ayaa saddex qof laga helay. Halkaasina waxaan umalaya dad fara badan inay ku xasuuqan yihiin. Waxa weeye innagu mar walba kuwa tanaasulaynu noqonaynaa. Dareen badan yaana idin gelin. Dadkaasi dad inala joogo fara badan baa jira oo deegaan inala ah, ehel baa layey ayaa cunfi kale yaanaynu ku samayn. Laakiin waxaynu sheegaynaa maamulka ka jira koonfur iyo Xamar ee riyoonaya ee riyada ku jira inay halkan wax fara badan, buug fara badan baa idin taaliya, taarikh fara badan. Haddaa inuun wax isugu macnaa wuxuun dib isugu noqonaysaan, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh iyo intii ka horraysay madaxweynayaasha mid walbo halkaa yimaadaa midnimuu sheegayaa. Midnimadu maaha dee in dadka la laayo, la xasuuqo, maalin walba meydkoodii ummadda la soo saaro.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.